Isgaracoomaya wallahi naaga la kala celinooya, nimanka shiishinooya wadka maalwaca.
Singaray iyo Macalin Mahdi dadkii naga baaba'sheen, ayakii oo dad cuuryaameena, dad waayeela la dilay, muurdoohomay, garaaba sakaraada lugta la qabtay, sidii baktigii loo jiida Cabdibilaa saarteen, ay xirteen, ay weli naga haystaan. Annakiina inteeni kalena xabad nagu soo bursadeen, soo cararnay, hadda luuq soo galnaan, hadda codka ku duubanaynaa. Waxaan u sheegaynaa madaxda mas-uuliyiinta dowladda inay naga soo gaaraan, naga qabtaan raggaas aan ka dacwoonayno oo dadkeennii dilay.
Dadka maanta la xasuuqana waa dadkaagii. Xasan Shiikow, adaa noogu talagalay ciidamadaada intaa noo soo diratay, marna inayna fiiqfiiqdaan habeenbarkii, marna ay ta nagu soo jarmaadaan ayna laayaan. Kabahani waa naga soo furteen, waana laayeen, waxay noo reebteen ma lahan. Xasan Shiikow, waana aragtaay. Ilaahay intaad ka baqdid oo rasuulka ka baqdid, shacabkaaga dulmanayaalka lagu hayo iyo dulmiga loo geysanayo ka soo hadal.
Waxaan ka cabanaynaa dadkii waxaan nahay dabdamiska la xasuuqay, xaquuqdoodii lagu tuntay. Xalay iyo saakay ayaa nagu tunteen booliskii Yaasiin Ganey iyo Macalin Mahdi, dadkii naga baaba'sheen, ayakii oo dad cuuryaameena, dad waayeela la dilay, muurdoohomay, garaaba sakaraada lugta la qabtay, sidii baktigii loo jiida Cabdibilaa saarteen, ay xirteen, ay weli naga haystaan. Annakiina inteeni kalena xabad nagu soo bursadeen, soo cararnay, hadda luuq soo galnaan, hadda codka ku duubanaynaa. Waxaan u sheegaynaa madaxda mas-uuliyiinta dowladda inay naga soo gaaraan, naga qabtaan raggaas aan ka dacwoonayno oo dadkeennii dilay oo maydkeennii iyo dhaawaceennii haysta.
Shalay subaxii 2 sac ilaa iyo xilligaasaa dabdamis dhex taagneen. Xala waa dhex seexanay. Qof xaamilo ah ani hadda waa ii jeedaan, waa laygu tutuntay, waa lii dilay, shantaa ku baxsaday. Xilligaas la taagan yahay waa dhuumaaleysanaynaa, askaraana bursanayso, meelaan istaagi karna ma lahan, meelaan joogi karna ma lahan. Macalin Mahdi Yaasiin Ganayaa noogu daran dadka. Yaasiin Ganay gacantiisa asaa nagu dilay. Kowdheh, waxa dhulkeena dhisanayana waa galad. Dhulkeenana annaga ma yeelayno in la dhisto. Lacaga diyaarsanaana 25, naga aamusa, 25,000 diyaarsanaana la dhahay. Markaan diyaarsanaha kooma ku hubsanana, waxaana la yidhi wax niilahaayo lama arko. Annaga ma yeelayn, dhulkeena waa ku dhimanaynaa, waana ku dhimanaynaa. Dadna waa naga dhiig baxayaan, dadaa kooma nooga jiro, dadaa xafado nooga dhaceen oo naga dhintay, dadaa nolol iyo geeri ku laanahay. Yaasiin Ganay iyo Macalin Mahdi ayagaa mas-uuliyaddaas qaadaayo. Waxaana mas-uuliyadda kala qaadaya madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Indhaha ma laha, dhegahana ma laha, afkana ma laha, woo noo jeedaa, kasoo noo fiirsana. Ilaahay asaa cadaalada, laakiin annaga reer Dabdamis haddaana waa jihaadeynaa. Dhulkaas yaa qarash la iska gelin, haddii la dhisana waa duminaynaa.
Waxay taagan tahay in xataa dadkii la jir daleeyo oo gabdhihii uureyda ay xali lagu dhibaateeyey oo xali meesha baryay oo saakii hadda ku xaraysan xabsiga Wadajir, degmada Wadajir saldhigeeda. Waxaan cabash u nahay marka dowladda Soomaaliya, waxaan rabnaa in la ka soo gaaro. Haddeertan dhibaato iyo xabadaa nala daba taagan yahay. Meel luuq ah oo xaafad ka mid ah xaafadaha Muqdisho ayaan kilibka yarka ku soo duubnay. Dhibaatadaas na haysato, waxaan rabnaa in la ka soo gaaro oo dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud asigaa dalka u dhaartay, asigaa mas-uuliyadda ka saaran tahay. Waxaan rabnaa inuu dadkiisa samato bixiyo, inuu dhibaateeyo doorasho u socdaa. Wixii dadkii dooran lahay waa dhammaan dadkan waxay haystaan kaarkii codeynta iyo niirihii lagu codayn lahaa. Wuxuu isu diyaarinayaa in mar labaad madaxweyne uu dib u soo noqdo. Sifadii uu ku soo noqon lahayna uma taagno. Waxaan ka cabanaynaa marka cabashadaasaan nahay, hanaga soo gaaraan leenahay Xasan Sheekh Waad mahadsan.
Shalay wayna dileen, anayna i dileen xataa shalay askarta.
Soo istaag, soo istaag, meeshaan soo istaag. Codkaana dheerey.
Shalayana jir dileen anoo xaamilo halkaas qolbaadkiisa saddex nina i disho, walaa taliyihii Saybiyaan.
Bartay nagu dileen, xaafadeena nagu dhex dileen, wayna gumaysteen nimankaas. Yaasin Geni hogaamaha iyo taliyihii Sayfiyaano kale ani i dilay iyo laba nin oo kale. Waxay samayn karaan nagu sameeyeen. Gabdho dhaawaca naga xiran, wiilal sidoo kale, annaga dhanayna baabi'iyeen. Waxaan haysanoo dhan ay meesha ku baaba'sheen.
Yaa kale?
Assalaamu calaykum. Dadka xala goobjoogka ahaa, dadka xala meesha ku baryo, meesha seexda ahaa, saaka salaadii la isoo weeraray, waa la i garaacay. Dadkii ila joogay oo naafo ahaa oo xaamilooyin ahaa oo waayeelo ahaa waa lagu tutuntay. Xasan Shiiqow, dadkan waa dadkaa kitaabka u martay, kitaabku inuusan ku qabanin. Dadkan waa dadkaa u dhaaratay, dadkan waa dadka aad u ballan qaaday inay nabadgelyo ay helaan. Dadka maanta la xasuuqana waa dadkaagii. Xasan Shiiqow, adaa noogu talagalay ciidamadaada intaa noo soo diratay, marna inayna fiiqfiiqdaan habeenbarkii, marna ay tay nagu soo jarmaadaan ayna laayaan. Kabahani waa naga soo furteen, waana laayeen, waxay noo reebteen ma lahan. Xasan Shiiqow, waana aragtaaye, Ilaahay intaad ka baqdid oo rasuulka ka baqdid, shacabkaaga dulmanayaalka lagu hayo iyo dulmiga loo geysanayo ka soo hadal, sidana u dhahan shacabkaaga. Waxaana la laayay taliyo Faray, Macalin Mahdi, in allaalay intii la socoto oo xukuntay aana laysay, waana la baabiye, waxna loo reebta ma lahan. Debdemisna waa ku dhimanaynaa, ma ahane ma ka hari doono. Inta hadda ku ballansanow ogaalkeeda yeesha, waa ku dhimanaynaa, waxba nooma dhimano, nafteena laga jara bisaa noo dhiman, waana ku soconnaa.
Xaafadda Dadamiska saakay Yaasiin Ganey ciidan la soo galay ilaa iyo 200 ah. Wixii hooyooyinkii iyo dadkii xalay ku hoyday ayuu guud la dhacay. Qof qofuu ugu tuntay, madaxuu uga istaagay. Weliba si gooniyo wuxuu u beegsanayay dadka dumarka ahaa oo idaacadaha ka hadlayay iyo dadkii odayaasha ahaa oo idaacadaha ka hadlayay. Kulli dadkii oo dhan wuu laayay. Marka waxaan sheegayaa maaragtay dad nooli ma jiraan, dadkii waa la baaba'shay. Ayagii dhammaana waa la qaaday, ilaa iyo dad 17 qof ah la qaaday. Waxaan leenahay maanta waa qayla dhaaminaynaa haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed. Dowlad ma haysano, waxna matala ma hayno, waxna difaaca ma hayno. Hooyooyinkeenni iyo carruurtayadii iyo dadkayagiiyaa la baabi'inayaa. Waxa lagu baabi'inayaana waa shaarkii dowladda iyo ciidankii dowladda iyo qorigii dowladda. Yaasiin Ganey waaye, asaga ayaa gacantiisa ku dilayey. Dadkii uu dilayey xataa waxaa ka mid ahaa nin odaya oo lug go'naa oo biro ku boodayey. Intuu labadii birood ka qaaday uu ku boodayay, haraati ku dhuftu dhulka dhigay, inuu madaxa uga istaagay ayaa markhaati dadkii oo dhan oo meesha joogay ay ka yihiin. Gabdhaha ayagoo uu garaacay oo suuxsan ayuu saaray baabuurtii ku tuuriyey sidii jawaanadii. Waxay la tahay waa ku talagal, waana maaragtay takrifal awood dowlad oo loo adeegsanayo shacabka Soomaaliyeed ee barakaca.
Hadeertaan ma ogtihiin halka dadkii la waday ee la geeyey amaba loo qaaday?
Wallaahi ma ogin dadkii la qaaday meel la geeyey, warkama hayno. Asaga ayaa qaaday, maadaama taliyaha saldhigga galbeed uu yahay. Waxaan u malaynayaa dhowr meelood qaybta galbeed, dhowr meelood inuu kala geeyana waa macquul, hal meel inuu geeyana waa macquul, laakiin dadkaas waa nafba inay ku jirto umaleymaa qaarkood saacadda.
Ciidanka markay idiin imaadeen maxay idiin sheegeen?
Ciidanka waxay noo sheegeen inaanaan cabo karin, inaanaan wax sheegi karin, inaanaan maaragtay xaq aan leenahay oo aan u doodi karnaa inuusan jirin, inaanaan mudnayn inaan xaqeena u doodno ama aan ka hadalno.
Xilligan halkay ku sugan tihiin?
Xilligan waxaan ku sugannahay jidadka iyo luuqyada Dadamisaan ku sugannahay.
Haye, maxaa idiin qorsheysan marka?
Wallaahi waxa noo qorshaysan waa waxaan hadda inta ka wada sheegayno ma aha. Marka waxaan is leeyahay cabasho iyo war iyo maaragtay inaan waa waray niraano hal sano iyo 7 bilood aan wadnay. Waxaan is leeyahay wejiga kale oo cusub waan bilaabi karnaa, bilaabaynaa insha Allah.
Maxaa fariina u direysaan marka dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Dowladda federaalka ee Soomaaliya awoodda waxaan u diraynaa waxay tahay, waxaa nala ku dilayaa waa shaarka dowladda in nala ka daayo, waxaa nala ku dilayaa waa qorigii dowladda in nala ka daayo, waxaa nala ku dilayaa waa baabuurkii dowladda in nala ka daayo, waxaa nala ku dilayaa waa canshuurta in nala ka qaaday in nala ka daayo, waxaa la dilayaa waa hooyooyinkii iyo marastii waddanka inta laga barakiciyey bannaanka la geeyey oo dib u soo laabto meelay ku hoydaan waayey, dadkii naafada ahaa iyo dadka agoonta ahaa ee dowladda u naafoobay iyo ilmahoodii oo agoon meesha ku ahaa Oo la leeyahay maxaa u caban kartaan oo canshuurta iyadii lagu leeyahay maaragtay ee lagu leynayo. Waxaan ka codsanaynaa hadday dowladi jirto, hadday dowladi jirto, intaasaa cabanaynay, waa naloo jawaabi waayey. Madaxweyne Xasan Sheekh intaasoo cabashahan u dirnay, dowladda dhammaan matalaadeena intaasoo cabashahan u dirnay, way noo jawaabi waayeen. Waxaan ka rabnaa hadday dowladi jirto, maantay ayaan jawaabtii u dambeysay u baahannahay, waana cabashadii noogu dambeysay. Waxaan u baahannahay si dhaba inay hadday dowladi jirto. Haddii aan sii weynanana insha Allah waxaan samayn doonaa in aan waxa aan malaynayno iyo waxa aan u cabanaynay inaysan jirin oo aan waxaan jirin u cabanayna aan kasoo qaadi doonaa insha Allah.
Haddaad tihiin dadka xaafadda Dabdamis, muddo sanad iyo ka badan waxaad ku nooleedeen meel ka baxsan xaafadda, maxay idinka dhiweysaa haddii aad ka tanaasushaan xaafaddii aad horay u deganeedeen?
Dadka xaafad ma degana hadda, ilmuhuna meelay degan yihiin, odaguna meeluu degan yahay, dadkuna guryay ku kala nool yihiin oo ku kala jilan yihiin maahane dad ka tegey oo meel degay ma jiraan. Dad kile iska bixin kara maaha, dad shaqeeyo oo shaqa waddanka shaqalaanta ka jirta waa ogtahay, shaqeeyo ma aha. Nin 12 cunug leh oo 12 cunug u joogto oo shaqaynin oo waxbarasho iyo iskool iyo biyo laga rabo waa ogtahay xaaladiisa. Dadku meel ma degana, guryo islaameed ku jilan yihiin.
Waa mahadsantahay.